Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka xilligan aan idinkaga heno dunida daafeeda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ka deeriyay doorashooyinka hadda ka soconaya qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada, isagoona ku baaqay in shaar qurxoon loo xiro doorashooyinkaas oo uu sheegay in intooda badan fashilo waaweyn ay ka dhex muuqdaan. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey qoraal uu sheegay in taleefankiisa uu isdiray, kaas oo ku saabsanaa Turkiga iyo weliba dagaalada ka soconaya Itoobiya, iyadoo qoraalkiisana si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Waxa uu sheegay in aysan jirin in ku talagal uu ka ahaa qoraalkaas, ha yeeshee taleefankiisa oo jeebkiisa ku jira inuu isdiray qoraalka, sida isaga uu qoraal kale oo raaligelina uu ku yiri. Sidoo kale Nisada Muqdisho ku sugan waxa ay samaysay howlgal ballaaran oo ay ku burburisay xarun weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Muqdisho, waxaana ay gacanta ku dhigtay keedad waaweyn oo hub ah. Koonfur Galbeedna waxa ay mar kale qiil yaab leh ay u sameynaysaa qaabkii loo boobay kursigii uu ku fadhin jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyana warbixin ayaad ku dhegeysan doontaan. Agaasimaha hay-adda BSF ee maamulka Puntland oo uu sheegay madaxweynaha Puntland inuu xilka ka qaadayna waxa uu soo saaray awaamir adag oo ku saabsan ciidamada, isagoona faray amar mar kale ka xanaajinaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo laga xayuubiyey awooddii uu ku shaqeyn lahaa, isagoo qaab magac uyaal ahaana hadda uga dhex shaqeynaya gudaha deegaanada Puntland. Maxkamad ka mid ah maxkamadaha Al-Shabaab oo kala xukmisay dhul ku yaal magaalada Muqdisho oo 10 sano la isku haystay, iyadoo maxkamadaha gobolka Banaadir ay awoodi waayeen inay xukmiyaan. Qaabka ay ugu suura gashay Al-Shabaab inay kala xukmiyaan dadkaasi dhulka Muqdisho ku yaal isku haystay ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku bilownay, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada waxay ka bixiyeen howlgallo qorshaysan oo habeenkii xalay ciidamada amnigu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah caasimadda. Howlgalka waxa uu ahaa mid ballaaran, waxaana fulinayay ciidamada Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, waxaana ay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu qabtay saddex ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafadaasi, kuwaas oo hay-addu ay sheegtay in lagu raadjoogay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda waxay shaacisay in ciidamadu ay soo qabteen keed hub ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, kaas oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxo ay u adeegsanayeen in ay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalka NISA. NISA dhinaca kale waxay u mahadcelisay dadka shacabka ee xogtan la soo wadaagay, islamarkaana kala shaqeeyey howlgalkaasi. Hubka lasoo bandhigay oo aada u tiro badan ayaa ah mid duugoobay, waxaana ay u muuqdaan kuwo muddo sannado ah ku keedsanaa halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa nabad sugidda iyo boolisku, waxay xoojiyeen howlgallada ka soconaya caasimadda, kuwaas oo lagu sugayo ammaanka guud ee caasimadda. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay maalintii shalay, sida la wada ogyahayba, qabtay doorashada kursiga Hob 103 oo uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, xilli muran uu ka taagnaa qabashada kursigaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Axmed Beder ayaa sheegay in doorashada kursigaas ay u qabteen si aan loo dulmin xaqa siyaasiyiinta kale, kadib markii uu ku dooday in Brofesor Jawaari uusan la imaan dood sharci ku dhisan. Haddii uu qof cabanayo oo uu leeyahay kursi wax sharci ah oo taaban karo noo soo gudbiyey uu jirin, qof kale ayay sharci darro ku noqonaysaa iyo dulmi. Ma jirto sababo aan ugu diidnay shahaado Jawaari, waa qof qiimo badan oo ixtiraam aan u hayno, ayuu guddoomiye Axmed Beder yidhi maruu la hadlayay BBC da. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jawaari ay u ixtiraamayaan odaynimadiisa iyo meeqaamkiisa siyaasadeed, ha yeeshee aysan waxba ka jirin in iyaga ay iska hor yimaadeen, sida hadalka uu dhigay. Kuraastana siyaasad shaqo kuma laha, kuraastooda dadka aan soo hormarinay oo dhan waa jeceyl aan u qabno iyo qadarin. Haddii wax kale ay dhaceen, annaga asaga farsamo isagama hor imaan. Ciddii ay iska hor yimaadeen ee uu ka tegay annaga kama jawaabi karno, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyaha doorashada kursiga uu ku fadhiyey Jawaari ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamayna uu helay 18 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka. Maxamed Cali waa wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow Lafta Gareen. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa uga sii daraysa xiisada ka taagan kursiga iyo cabashada Jawaari, taa oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Oo Sabtidii ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaasi. Tallaabada guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sii fogeynaysa in mucaaradku uu ku kalsoonaado hanaanka doorashada golaha shacabka oo u muuqda in daaqadda laga saarayo siyaasiyiinta ay ishayaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shalay ku dhacay gaf diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu dib Twitter u gareeyey sawir gacmeed lagu weeraray Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sawir gacmeedka oo uu sameeyey Siyaad Artis ayaa muujinaya diyaarad Turkish Airline oo qeybta hore ee Itoobiya uga daadinaysa diyaaradaha daroonka ee Turkiga ay samaysay, halka qeybta dambena ay ka degayaan dad shacab ah. Sawir gacmeedka ayaa waxaa raacsan qoraal uu Siyaad Artis ku yidhi: "Turkiga waxa ay Itoobiya ku harqinaysaa drones, kadibna waxay shacabkeeda u sheegaysaa in dalkaas ay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo aan dib u dhigin." Turkiga oo bishii Oktoobar heshiiisa kula gashay xukuumadda Abiy Axmed in ay ka iibiso diyaarad drone ah ayaa la kulantay dhaleeceyn xoogan oo ah inay sii hurinayso dagaalka dalkaas, xilli beesha caalamka inteeda kale ay isku dayeyso in la xakameeyo, iyagoo cunaqabateeno dhowr ah saaray xukuumadda Abiy. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dib uga laabtay Twitterkaasi oo loo arkay inuu ku taageeray cambaareynta ka dhanka ah Turkiga, wuxuuna kadib Twitter kale oo uu diray uu ku sheegay. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dib ugu laabtay Twitterkaas oo loo arkay inuu ku taageeray cambaareynta ka dhanka Turkiga, wuxuuna kadib Twitter kale oo uu soo diray ku sheegay in jeebkiisa uu diray ee aanu ku talagal ahayn, isagoo ula jeeday in sida mararka qaar dhacda in qofka marka taleefankiisa uu ku jiro jeebka ay si aan ulakac ahayn wax isu diraan. "Waxa aan ka xumahay in baraha bulshada qaarkood ay siyaasadeeyaan Twitter uu dib u diray jeebkeyga xilli aan kulan ku jiray. Waxaan ka xumahay oo aan si daacad ah uga cudurdaaranayaa qof kasta oo dhibay dib Twitterkaasi u baxay oo aan ku talagal ahayn," ayuu qoraal ku yidhi wasiirka. Waxa uu intaa ku daray: "Islamarkaana aan caddeynaya xaqiiqda waa xuquuqda Turkiga ee dal madax bannaan ahaan in ay go'aansato xiriirkeeda Itoobiya. Wax boos ahna igagama bannaana inaan ka hadlo. Si kastaba, waxaan sheegi karaa in Soomaaliya ay xiriir walaalnimo la leedahay Turkiga. Aragtida shacabka ee ku aadan Turkiga waa mid wanaagsan. Turkiga waa ka dhab tabarucaadda ay ku samaysay dowlad dhisidda, waxaana ay ku tabarucday gargaar iyo horumar iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Al-Shabaab," ayuu qoraaladiisan dambe ku yidhi wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay muranka hareeyay doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo uu ka socdo, sida la sheego, boob aan horey loo arag. Maamul goboleedka Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed oo labadoduba madaxweyne goboleed laga maamulo Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kuraasta loogu boobayo xubno iyaga ku dhow ama qaar uu wato madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya. Inkastoo la boobay kuraas badan, haddana waxaa ugu weynaa kursiga Hob 67 oo Qoorqoor u boobay taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey, halka Lafta Garan uu u boobay kursigii uu ku fadhiyay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari. Hob 103 oo loo boobay wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay: si looga fogaado baarlamaan lagu muransan yahay, dalku kala qaybsamo ama kasii daro, waa in la joojiyaa doorashada lagu shubanayo, dib u soo celiya hanaanka doorasho ee dhexdhexaadnimada, maadaama heshiiskii Agoosta uu horseeday wax isdabamarin baahsan. Ku dara kormeerayaal si sare loogu qaado kalsoonida lagu qabo doorashooyinka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Baaqo Cumar Cabdirashiid kuwo la mid a waxaa horey u jeediyey siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, ha yeeshee ma muuqato inay joojin doonaan doorashada boobka ka soconaya dalka sababo dhowr ah dartood, waxaana sababahaasi ka mid ah beesha caalamka oo ay ka go'an tahay in mar uun doorashadu ay dhammaato, iyaga oo aan kala jecleen siday ku dhacdo, iyo mucaaradka dowladda federaalka oo aan lahayn awood ay tallaabo ku qaadaan si ay u qasbaan in sida ay wax u socdaan wax laga bedelo. Mid ka mid ah maxkamadaha Al-Shabaab ayaa xukun ka soo saartay dhul muddo dheer laysku haystay oo ku yaal degmada Wadajir ee Muqdisho, kadib markii dadka dhulka isku haystay ay u garsoor tageen Al-Shabaab. Maxkamadan oo lagu magacaabo Raddul Madaalim ayaa qaaday dacwadan oo hore garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya u galay, waxayna maxkamadda Al-Shabaab dhulka u xukuntay dadkii deganaa, halka qofkii sheeganayana laga xukumay. Dhulkan oo cabirkiisu yahay 34 lagu dhuftay 20 mitir, muddo ka badan 10 sano ayaa la isku haystay, waxaana in uu leeyahay ugu dacwoonayay nin lagu magacaabo Cumar Cabdi Ibraahim, isagoo Ku dooday inay siisay dowladdii hore uuna haysto cadeymo. Dhulka waxaa laba boos oo kala duwan u haystay Maxamed Muuse Cali Maraweyne oo sheegtay in sanadkii 1988-dii loo cabiray dhul cabirkiisu yahay 40 14 20 mitir, iyo Maxamed Aadan Maxamuud oo leh dhul cabirkiisu yahay 20 20 mitir, kaasi oo iib kusoo galay sanadkii 2013-kii. Xukunka maxkamadda Al-Shabaab ayaa garsooraha uu sheegay in lagu saleeyey dukumenti saxa iyo dhaar, waxaana meesha laga saaray sheegashadii dacwadda uu ku dacwoonayo Cumar Cabdi. Garsoorka Al-Shabaab ayay dad badan u dacwo tagaan, gaar ahaan dhulalka la isku haysto ee Muqdisho iyo meelo kaleba, iyadoo maxkamadaha gobolka Banaadir laga sheegto iska daba wareejin dadka ku qasabta in ay garsoor u raadsadaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda BSF ee maamulka Puntland, Maxamed Cismaan Diyaano, ayaa khudbad uu u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulkaasi qeybta BSF ta ayaa ku amray inaysan wax xabada ku ridin magaalada, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ciidan. Saraakiisha ayaa waxaa laga soo xigtay in agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano inaysan jirin wax xiisad dagaal ah oo ka aloolsan Boosaaso inuu u sheegay ciidanka, isagoo arrinta taaganna ku tilmaamay mid iska dhammaanaysa. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu ku amray in ay ka baxaan difaacyada qodan, islamarkaana si caadi ay u wataan shaqadooda ciidannimo. Kama hadleen agaasimuhu waxa ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey iyo haddii uu xilka wareejinayo iyo in kale. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan ciidanka BSF ay ka baxeen dhufeysyo u qodnaa oo si caadi ah ay ugu laabteen xarumahoodii hore. Fadhiga 15aad kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey wax kabeddelka xeerka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Baarlamaanka ayaa wasiirka ganacsiga ka xayuubiyey awooddii kala dirista rugta ganacsiga iyo warshadaha oo muran xoogan uu ka taagnaa cidda xaqa u leh. Dhammaan 39 mudane oo fadhiya kulanka waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen wax kabeddelka xeerka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ansixinta wax kabeddelka xeerkan ayaa meesha ka saaraysa in wasiirka ganacsiga uu kala diri karo rugta, waxaana haatan awooddaasi leh madaxweynaha ama ku-xigeenkiisa markii uu kusimo yahay. Arrintan waxay u muuqataa in wasiirkan uu hadda kadib u shaqayn doono qaab magacuyaal ahaana, maadaama uusan awood u lahayn kala dirista rugta ganacsiga ee Puntland.